Farxadda idin muuqata ee hooyadaasi ay carruurteeda kula jirto ma ahan mid maanta soo bilaabatay. 7 sannadood ayay hooyadaasi Soomaaliyeed carruurteeda ay noocaas u danaashadinaysay. Wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay hooyada ilmaha yararkaa ay gacanta ugu jireen. Kadib farxaddaas xagee ku dambaysay?
7 sannadood bal qiyaas oo aad keligaa dhexda u xidhatay oo nolol qurux badan weliba ku nooleysiisay.
Afar carruur ah gabarh kuu dhashay, magaaladana aad kula nooleed, bilna aadan ku siin, markii ay wax ku weydiisatayna la yidhi ilmaha iska soo wareeji, gabar Soomaaliyeed baa laga helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waa rajeynaya annagoo caafimaad qabna in Rabbigan isu kaay soo celiyey, maraqiinniyo moofidiinan isugu kiin jirto. Channelkanaga haddii aad ku cusubtahay, fadlan ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like aa saarto, wixii tale iyo tusaalahan qaybta commentiga aan nagula wadaagto. Baryahan xoogaha cillad ayaa ka jirta dhanka YouTube-ka, laakiin idinka ayay ku xiran tahay in cilladda aad garab nagu siisaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, carruurtaa yaryarka ah ee noocaa u danaashaadayo, ee noocaas farxadda iyo barwaaqada Rabbi baa bixiyo, Allaha u siyaadiye ee uga muuqato, waxa ay gacanta ugu jireen qof barakeysan oo gacantiisu barakeysan tahay bay gacanta ugu jireen. Hooyo Soomaaliyeed oo runtii afartaas cunug inta kuu dhashay, magaaladana kugula nool, 7 sannadoodna wax shilin ah aan ku weydiisan, faamilkeeda ku tiirsaneed. Qofka ma og tahay libintiisa looma diido. Gobonnimo ka weyn abtiyaashii ilmaha yarka ah soo koriyey iyo habaryaashii iyo ayeeyooyinkii ay ku tiirsanaayeen, gobonnimo ayaan meel u saaray, gobonnimo ayaan meel u saaray. Waxaan ognahay abtiyaal badan iyo waalidiin badanba markii gabadhooda lasoo furo, ilmana lagu soo furo, weliba waxbana aan lagu siin, ayagoo hanti haysta oo lacag haysta ku xujeynaya gabadha in carruurtaas gabadhu ay ninkii dhalay u celiso, haddii kale aysan albaabkooda ka soo gelin ayadoo carruurtaas sidata. Laakiin gabadhaas carruurtaas waxay kula tiirsaneed faamilkeeda. Waxay sheegtay in hooyadeed ay dhimatay oo dadkii ay kula tiirsaneed carruurta ay dhinteen, maantana gacan marnaan ay soo istaagtay, oo markaas ay u baahatay ninkii 7 sano magaalada la joogaa ee waxbiila aysan weydiisan. Markii ay weydiisato ay tiri, walaalow, dee waxa waaye maanta carruurtii aday kuu baahan yihiin, noloshii waata isbeddeshood arkayse, bal carruurtii biilkoodii bixi, lagu hanjabay carruurta soo wareeji. Maxaa loogu hanjabayaaba? Askar inta loo keensadaa gurigii loogu soo daatay, markaasaa gebagebo argagax iyo wax aanay filinin lagula duldhacay. Dhibka intaa la eg waxay ku dhacdo waa un gabar Soomaaliyeed. Fadlan ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, carruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada aad u dhunkato.
7 sannadood bal qiyaas oo aad keligaa dhexda u xidhatay oo nolol qurux badan weliba ku nooleysiisay. Nololuhu way kala duwan yihiin, dhibdhib yar maaha. Saas la ajligeedna ninkii dhalay intuu nool yahay 20 jir yahay, fi eer cusub maalin kastoo kugu agmaro usaa kuu eego, hadday xanuunsanayaan, hadday arada yihiin, hadday baahan anu salaamu calaykum soo. 7 sano kadib haddaba waxaa dhacay, noloshii baa adkaatay. Waalidkan ku tiirsanaa baa iga geeriyooday, keli baa igu noqdeen wax kasta. 7daas sano kadib baan ubadkaagii wax soo sii ku yidhi, sababtaa nolosha sidii hore ma aha. Iska daa in layla hadlee, taleefonka waa laiga qaban waaye. Dabeed maxkamadda sharcigalaan tegidee, ilaan meeshan taajiriintu kama talisee, sharci baa ka taliya Somaliland. Haddee u haystaan maanta waxay igu lahaayeen 7 sano kadib oon ubadkooga wuxuu weydiinta 7 qof baa ii dagaal yimiday. Jawaabtii aan ka helay waxay ahayd inay 7 qof ka ilaa aabahood baa la socday ya toddobadaa kay dagaal yimiday. Waxay dhahdeen had naag kasta ubadkeeda yadaa korsatee, haddaanan hayn karin Naa kuwan fal iyo waali kuma dhigayo, xitaa haddaan waashaanan dhigin. Taas waa taa iimaan la-aan darteed baa 7 qof halkaa isku soo diyaariyay. Guryihii ubadkayga naagaa rag ku xaraystay. Anna waxaan ka deganaya, ubadkaygana kiray ka degan yihiin. Misena naagahaas waa kuwa maanta ii dagaal yimida igu lahaa, sideed lacag u raadisaa, sideebaad inankayaga usoo dacweysaa? Ma fahanti? Maxkamadda sharciga leh iyo calankan hoos taaganahay hadduu awoodooda tusi waayo oo anigana xaqayga iyo ubadka eer xaqooga soo dhicin waayo, yaa anaaba idiin saxiixi baan kuri Somalilaanta gebigeedaba. Sababtoo ah dee waxaad ka waad ficilsan, waxaad igu lahaydeen maal iyo magac baanu ku bixinaynaa in inankayaga anaad xidhin oona taabanin, lacagna weydiin, maxkamadna la geynin. Bal haddaba maalka iyo magacaad ilmihiina siin weydeen eed ku bixinaysaan ninka dartii ku bixiya.
Waa cuquubo iyo nasiib xumo halkii ugu dambeysay, halkii ugu dambeysay. Bal gabar Soomaaliyeed oo walaashooda 7 sannadood carruurtii u haysay, carruurtii ayay ku aftirsanayay oo dhiiggooda ay lahaayeen, bal 7 sannadood gabar ilma kuu haysay, 10 shilinna aan weligeed ku weydiin, maantana duruuftu badday markii waalidiintii ay kula tiirsaneed ay geeriyoodeen, ku tiri walaalow carruurtii maantay kuu soo baahdeene balbiilkooda bixi, halkii la rabay in la yidhaahdo waa ku mahadsan tahay, 7 sannadood baa noo haysay, maanta af waxba mahana aan kugu nidhaahno nuguma yaale, biilkii carruurta iyo lacagtoodii soo doono, halkii laga dhihi lahaa waxaa loogu jawaabo la yidhi 7 sano maadaama aad haysay muddo badan baad gacanta ku haysood la soo rafaaday ee carruurtii iska soo wareeji. Wallahi cuquubo ka weyn iyo dhibaato ka weyn inaysan jirin. Subxaan Allahi, subxaan Allah. Gabadha waa la soo weeraray, live TikTokgeeda inta soo gashay ayadoo ciidamo usoo galeen gurigii, la gebagabeeyey gurigii oo dhan, gabadhii lala booday, la xiray, saacada ay xabsi ku jirtay. Yaa saa u galayo? Waa faamilkii wiilka uu ka soo jeeday. Bal dad muslimiin ah baa layahay, xuquuqdii carruurta ay ku lahaayeen 7 sannadood qof aan dhiibin, markii maanta wax la weydiistayna ku hanjabay inuu gabadhii xirayo, carruurtiina kala wareegayo, uu ugu hanjabay carruurta inay soo wareejiso. Yaa la rabay ninkaa inay qabtaan? Waxaa la rabay ninkaa inay qabtaan faamilkii iyo tolkii isagu uu ka dhashay, aabbihii, walaaladii la dhashay, ehelkii dadka ugu dhowaa, adeeradii, ilma adeeradii, ilma abtiyaashii, abtiyaashii laftirkooda, dadkii ehel ahaan isaga u xigay waa dadkii la rabay inay qabtaan oo yidhaahdaan war hooy waad qaldan tahay, qaladkan aad ku socota jooji. Iska badaa inay isagii canaantaane, iyadii baa duulaan inta lagu soo qaaday carruurtii aad aragteen siday u faraxsanaayeen ee hooyadood oo ugu faraxsanaayeen la isku dayay in laga xoogo, laga gacan marujiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aad baan wallaahi oga xumahay gabadha, waxa weeye waxa ku dhacay, dhibaatada soo gaartay. Annaga dee waxaan xukmin karnaa oon ayadu waxay sheegtay, because waxaa aragnay un ayadu waxay muuqaalada ay soo dubtay iyo videoga ay soo dubtay unbaa aragnay. Waa laga yaabaa ayagana inay kasoo daba hadlaane, laakiin saansaanta iyo sida ay wax u muuqdeen oona arkaynay wax saxa ma ahayn. Life ay soo gashay markii askartu gurigay usoo daateen oo guriga ugu soo galeen, live TikTok ay ku jirtay. Marka waxa waaye war halisu naxariisto, halisu naxariisto. Wallaahi waa nasiib badan yahay, waa nasiib badan yahay ninka magaalada isagoo jooga afar cunug oo gabre u dhashay 7 sannadood aysan waxba weydiisan, ilmaheeda ay korsanaysay, isaguna uu reerka la samaystay, magaaladana gaari cad uu ku socdo, shilina aan la weydiisan, korkaana laga daawanayo. Waaba nasiib badan yahay, waa nasiib badan yahay. Dadku kala nasiib badan, dadku kala nasiib badan. Gabadhaas waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo. Waa wax aad looga xumaado, aadna looga naxo, maalin walba inaan aragno hooyo Soomaaliyeed oo cunugii ay dhashay lagu canaadinayo, maalin walba inaan aragno hooyo Soomaaliyeed oo cunugii ay dhashay lagu gumaysanayo, maalin kasta inaan aragno hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii ay dhashay looga dhigayo xujo ah ama soo wareeji ama biilkooda ima weydiin kartid. Annagoo weliba sheeganayna inaan ahay dad muslimiina, weliba og xuquuqda ay carruurtaasu ku leeyihiin aabbihii dhalay. Hadduu aabbuhu xanuunsan yahay ama dhiban yahay oo dhib kale u haysto, lacag la-aan ay jirto oo qofkii qof baagamundo oo wax shaqa aanu heenin, dee wax waa baab ayadana la garay. Laakiin qof dee maanta aan wax la-aan haynin, awooda biilka carruurtiisa inuu baxsado, Shilin haddaad isoo weydiisa carruurteedaad soo wareejinaysaa. Waxaa lagu sameeya waa un gabar Soomaaliyeede. Rabbi baan idin weydiinaynaa inuu cadaalad saxa idin keeno. Waxay hadda sheegaysaa gabadhan waxa waaye lacaguhu intuu bixiyey saa u fangareeyey baa ayadii loogu handadaya oo mar boolis xagga usii jiidaya, xaggana usoo jiidaya. Bal lacagta uu dadka askartii ciidamadii booliska uu siinayo oo gabadha lagu soo xirayo mu ilmaha siisto. War aad baa umahadsantihiin, intaa ka badan maba sii hadli karee. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed in dhibaatooyinka haysta uu ka dulqaado, weliba dhanka ragga ka haysta inuu Rabbi ka dulqaado ayaan Allah u weydiinaynaa biidni illahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.